Waa igu dhacday caawa, waa igu dhacday Senegal. Afrikaan dambe oo aan Marocco ahayn haddaan gambar u dhigto oo aan daawado, isoo raadi. Caawa waa ila gooyeen. Laa iila, ciyaartii ebed iigu xumeed nolosheeda aan ka sheekeyn doono aan caawa daawaday. Waxaan u shalaayay inaan soo jeeday oo ciyaartan waqti aan ku lumiyay aan daawaday, aan u shalaayay, laakiin waa igu dhacday. Waa qaadanaa qadarta Alle, wax waa la qaataa malin. Caawa waa qaadanaa. Tan iga soo raacday ciyaartan, Afrikaan, Afrikaan iyo meeshoo ka imaadaba nacladaa ku taan. Wallaahi Afrikaan haddaadan Marocco ka wadanin, xul kale oo Afrikaan wax ku dhex jira ma jirto. Caawa Senegal, Senegal caawa, laa ilaaha ila Allah. Belgium oon waxba ku dhex jirin, oo waxba ku dhex jirin, oo ugu yaraan afar gool, shan gool loogu badin karo, laba gool. Midda kale, labada goolba ha laga dhaliye, 86 daqiiqo Senegal laba goolee lahayd, ma aamine? 86 daqiiqa ciyaarta markay maraysay Senegal laba goolee lahayd, ma aamine? Laba gool ay lahayd. Maraan isdhahnay ciyaartan waa soo baxday, 90-kan waa lagu kala baxaa, Belgiumku waa ku daay. Wax ku dhex jiray caawa Belgium ma jiro. Xataa ciyaartooda ugu fiican waa laga bedelay, Doku iyo ninkii kale De Bruyne iyo kule xataa waa la bedelay. Wax ku dhex jiray ma jirto. Kalsoonida iyo jaaniska xulkan waxaa siiyey Senegal. War fiiri ciyaarta, labada gool xataa fiiri, shan gool waa geersiin kareen caawa, kaambida hore iyo kaambida labaad markii la iskugu soo laabtay. Afrikaan meeshuu ka imaado, wallaahi inuu Afrikaan waxba ku dhex jirin. Ma soo dhawa Afrikaan, Afrikaana soo dhow ninkii ku dhaho beeno kuu sheegay. Morocco, Morocco xul awood badan. Afrikaan hal Morocco ka daawo, inta kale gambar ha u dhigan, hana daawanin. Wax walaayad la saarta ma ahan. Wallaahi caawa waxaan u shalaynaya inaan daawado ciyaartan. Madaxa intaasay i kala gooyeen. 30 daqiiqo dheeriya noo direen, rigoor rigooraa laisla aadaa aan isdhehaynay. Firimbaho afka lagu hayo 120 daqiiqa ciyaarta, firimbaho afka lagu hayo ee rigoore iisii keeneen, haddana rigoore laga dhaliya. Cunugan caawo Aston Villa u ciyaara markaa eegtid, cunugan Benteke ay dhahaan oo Aston Villa, waa yeelkii Aston Villa ah caawa ka adeegtay, ee ninkii Lukaku oo gadaal laga keenay, labadaas oo gadaal laga keenay aa caawa ku raaxaystay. Ninkii Trossard, war Trossard caadi ma ahan, Trossard caadi ma ahan, Trossard caadi ma ahan. Ciyaarta wax weyn oo ka qabtay Trossard. Goolka koowaad xataa fiiri, gool maana ahayd, waa nagula saxay. Tii labaad cunugan Benteke aa naga leed, rigooradana asaa keenay, asaa naga dhaliyay labada goolba, tii guusha iyo tii bareejada. 86 daqiiqo Senegal laba gooloo lahaa. Seen kaaga dhaadhiciyaa midaas? Waa midda i xanuunjinaysa caawa. Fiiri, 14 daqiiqo iyo wixii lagu daro ee laba gool ku difaacan waayeen. 86 iyo 89-na waa laga dhaliyay labada gool, 86 iyo 89. Waa igu dhacda caawa, waa igu dhacday. Midda kale, tababarahan kooxdan Crystal, kooxdan Senegal, xidigihii ugu fiicnaa dhan waa bedelay ciyaarta. Warniyo dadkan Afrikaantan khamaar may soo saartaan? Anigu waa yaabee, sharad may kusoo galaan ciyaarta inay maceeyaan kadibna ee dilaan yah. Oo caawa aniga waxaa iga dhaadhicila Belgiumka caawa soo daawada ee waxba aan ku dhex jirin inay ciyaarta comeback kugu sameysa ee bye bye ku dhahday. Ninkii Lukaku iyo cunugan Benteke ah ka dhaliyay labada gool. Onana oo Aston Villa dhexda ugu ciyaara ah, khadkii dhex dhan hal Saaraa ka noolaa, Ismaaciil Saar ah ka noolaa si xulkan Senegal goolka labaad asigaa u dhaliyay, halkaasaa ka nool, inta kale eber waa baaba waa. Caawa waa igu dhacday, waa igu dhacday caawa, igu qaata. 8 sac aan videogan soo duubaya. Ciilka iga haaya ciyaartan inaad daawaday ma maleysan kartid. Senegal war ma sii falanqeynaya xataa. Senegal waa la reebay caawa dhiba. War fiiri, 120 daqiiqo firimbo afka lagu haayo ee rigoore haddana noo keeneen. Rigoorada xataa rigoore la dhaafi kariyay ahayd, laakiin garsooraha ninka lugtiisoo ku istaagay asigoo kubadda raadsanaya, rigoore ahayd markii la fiiriyo, waana lagaa dhaliyay. Macsalaama, gurigaaga aad. War Afrikaan fiiri, hal Morocco Afrikaan hadduusan ahayn gambar ha u dhigi. Caawa wixii ka dambeeyo Afrikaan, war 2 sac iyo 1 sac hadduu ciyaaraya xitaa ma daawanayani. Ciyaarta markay dhamaataa kuusoo duubaa. Afrikaan dambe haddaa gambar u dhigto, isoo raadi oo aan Marocco ahayn. Marocco haa markay ciyaarayso naga taga. Xulkii Ingiriiska waa la qabala'yahay. Caawa ninkii Harry Kane ahaa fadhigaa ugu kacay. Aabaay aabaay, warbeen ma kuu sheegayay? Xulka Ingiriiska sanadkan haddii wax laga qaban karo isoo raadi. Aniga foos ahaan Ingiriiska marka hore waxaan isdhahayay Ingiriis waxba kuma dhex jira intaan ciyaartooy kasoo tegay aan isdhahayay, laakiin ninkii Tuchel ahaa xuloo wataa. War Ingiriis oon kubadda kaa istaajinaynin, raacashada, neefta, boobsiiska, isku dhiibista, waxaan ku see kuu boobayaan, niijab ma jiro. Laba gool xataa haddaa ku leedahay, Ingiriiska isku duubni aa ka muuqata. Aniga nin Harry Kane la dhahay waa ka haray caawa. Ninkii Gordon, fiiri Gordon, 30 daqiiqa laba gool lagu caabiyey, laba gool 30 daqiiqo. Gordon sida Barcelona ay u iibsato World Cupka waxaa la dhahay waxba kuma dhex jiro, laakiin caawa dadkii dhan muudoo geliyey, waa aamusiyey. 80-ka milyan caawa la wada arkay, adduunkii oo dhan caawa ay u qirtay. Asiga iyo Saka bedelaa lagu soo geliyey, goolaa laga dhaliyay 7 daqiiqo. Ingiriiska ilaa iyo 66 miya ilaa iyo 70 iyo wax la jiro halkaas goolaa lagu hogaaminaya. DR Congo Afrikaan waay. Waxaan isdhehaynay halkan goolaa lagu Ingiriis loogu dhameynaa aan isdhehaynay. Intee waa laguu maceynaa, difaaca laguu galaa, qarac qarac, gadaali dambana waa lagaa keenaa. Wax ay ku dhex jiro male. Afrikaan ha igu soo dhisin. Ninkii Harry Kane alaab Gordon oo isku dhudhufteen Eze iyo nimankii Saka iyo ninkan kale Gordon, madaxa loo saaray, dha waa dhali. Aniga waxaan isdhahay madax caadadiis waay. Alaab kalaa intii saas leyskugu soo dhudhuftay, haddana Gordon oo usoo dhigay luuq. Waxaan isdhahay kubaddan ma dhalin karo ninkan Harry Kane, luuq waay, luuqa xataa waa ka dhalin karaa lee dhahay no dha. Ingiriis kulamada nagtaa lagu leeyahay oo gool lagu hormaray World Cupka 66-dii markay qaadayeen yaa ugu dambeysay gool intii loogu hormaray ee kasoo laabtaan. Caawana Harry Kane sameeyey. Harry Kane waxba lagama qaban karo. Hadda xidiga ugu sareeyo gool dhalin xulkan Ingiriiska waay. 11 oo lahaa, caawa laba gool oo ku darsaday, 13 gool oo gaaray. Sidoo kalena shan gool xidigaha u haayo. Markaa eegtid xidigaha hogaanka u haayo gool dhalinta sanadkan ee laga yaabanyaha, qeyb oo kasoo noqday shan gool. Asigii iyo Haaland shan gool isla leeyihiin. Mbappe iyo sidoo kalena ninkii ahaa ninkii Leo Andres Messi ahaana iyakana waxawaaye dhanka sare iyakaa hogaaminayaan. Marka sanadkan Harry Kane markaa eegtidna Ingiriiska wacdaro weyn ayuu dhigay caawa, waa soo gudbay. Ingiriis wax weynaa kasoo socda sanadkan, Ingiriis wax weynaa kasoo socda iyo Harry Kane. Kaambida labaad si fiican ay u ciyaareen, kaambida koowaadna aada loogu difaacday, laakiin waxaa furfuray ciyaarta runta markii la sheego ninkan Anthony Gordon iyo sidoo kale Bukayo Saka oo ciyaarta bedel lagu soo geliyey. Aaday ciyaarta waxay ugu bedeleen. Harry Kane labada gool inuu dhaliyo asigaa sabab u ahaa. Walle gool dhalinta sanadkan cidda ku guuleysan doono waa la arki doonaa. Ingiriiska Tottenham sanadkan intee u socotaa? Waa su-aal anaga dhan isweydiineyno. Fiiri, Tottenhamtii shalay Serie B ka badbaaday ayaa adduunka gilgilaysa, suuqii kala iibsigana wacdaro weyn ka dhigaysa. Kooxihii waaweynaa ee horyaalka isku hayay sanadkan indhahay u shidanaysaa kooxdan Tottenham. De Zerbi iyo Tottenham ballanqaadyada ay la imaadeen sanadkan waa ay ka miri dhalinayaan, maadaama De Zerbi kooxdan loo keenay inuu badbaadiyo, hadduu badbaadiyana loo dhisi doono. Isla markii ballanqaadka loo sameeyey ninkan waa ka dhex muuqataa kooxda Tottenham. Laba xidig oo qad dhaxa ah oo aada loo doondoonaya ayay muddo 2 maalin gudaheeda ku qaateen. Aad baa loo warwa Tottenham iyo waxa ay sameynayso adduunkii oo dhanaa ka yaaban, anaa yaaban, adaa yaaban. War Tottenham oo kooxihii waaweynaa sidaan suuqa ugu garaacaysa ee maanta la wada aadaya, maxaa lagu sheegay kooxda Tottenham? Tottenham maxaa lagu sheegay? Bal soo raadiya kooxda Tottenham maxaa lagu sheegay. Fiiri, Tottenham waa kooxaha iska meel dhexaadka ah. Lacagaha bangi may soo jabsadeen kooxdan Tottenham, bangi may soo jabsadeen. Xalay waxaa nagula garaacay haddaa Manchester nahay ninkii Mateus Fernandes ahaa. Caawana ninkii Alessandro Tonali hibi go waa qaateen.
Arsenal iyo Tottenham iyo Manchester City aa lagu garaacay, 100 milyan aa lagu qaatay. Tottenham oo saan lacag u firdhinaysaa, bangigee soo jabsatay Tottenham. Weli labada laacib ee qadka dhexe ee ugu fiicnaa ee suuqa yaalay ee laisku garaacay ayay qaateen kooxda Tottenham. War sanadka soo socda Tottenham intee u socotaa? Ya adduunkaa yaaban. Weli woolkaa suuqa waa ku jiraan Tottenham. Layaab kalaan sii dhigeynaya taagan yihiin. De Zerbi sanadka soo socdo kooxda waa loo dhisayaa. Sidoo kalena mashquul badan ma jiro, tartan Yurub ma ka qeyb galayaan. Horyaalkaas oo diiradda saaraa, ma fahanteen? Horyaalkaas oo diiradda saaraa. Marka sanadka soo socdo Tottenham yaa waay kooxda ku aada oo iska celin doonta? Alessandro Tonali iyo Mateus Fernandes aa dhex laguu dhigay. Wixii laacib Tottenham joogin waa ogta, De Zerbina waa kuusii jooga oo tababaro wanaagsan ah. Walle Tottenham iyo meesha laga geli lahaa sanadka soo socda. Aniga foos ahaan horyaalaaba ii sawiran Tottenham iyo waxa ay sameynayso. Alessandro Tonali, war Tonaligan horta waa dhuuni. Maxaa yeelay xidigahan Talyaaniga ka imaada mar walbaba horta hunguriyay raadiyaan, mustaqbal iyo koobab ku guuleysa iyo magac sameey, noloshooda maba ka fikiraanba. Fiiri Newcastle iyo Tottenham maxay isdhaamaan? Asigoo ku biiri kara Manchester, asigoo ku biiri kara Arsenal, asigoo ku biiri kara Manchester City, maanta Tottenham oo ku biiri. Halaas maxaa loo aaday? Makasa mushaar kale baahi a hayso, gaajo waay Tottenham, Talyaaniga gaajo waay. Marka Tonali asoo intaas koox ku biiri karo Tottenham uu aaday, 250 mushaar oo u orday, waxba kuma dhex jiro. Intaasoo ka kacay Talyaani iyo gaajo abaa 100kaas milyan kooxda AC Milan 10 milyan ay ku leedahay. Ninkan contractiga kooxda Newcastle ay kusoo qaadanaysa ayuu ku jiray qiimo 100 ilaa iyo 90 milyan haddii lagu qaato in 10 milyan ay ka leedahay. Marka Tonali mustaqbalkiisa ma dooranine, lacag ayuu doortay. Marka lacagaa dooratay, Tottenham aade, wixii aa ka heshidaa leedahay. Laakiin Tottenham hadda leebar maanta la dhihi karo kooxada koob waaweynay ku qaadi kartaa, horyaalay ku daldalan kartaa la dhihi karo maanta Tottenham leebarkaas ma taagna. Laakiin De Zerbi iyo projectigiisa iyo qorshihiisa kooxda Tottenham ayaan ka warsugaynaa sanadaha soo socdo, iyo kooxdan projectiga lagu dhisayo inay guulo ka dambeeyaan iyo inaysan ka dambeynin sanadaha soo socdaan arki doonaa. Marka Tonalina Tottenham way qaadatay, Alessandro ninkii Mateo Fernandes waa qaadatay, waa lagu kala baxay. Wax yaala male suuqan hadda, jaabo jaabo bisa iskugu soo haray. Anaga haddaa Manchester nahay waa jabnay, caadiyan u jabnay. Intaasaa kusoo gabagabeynaya asxaabteeda. Wararka kale ee aan ka tegay iyo wixii soo kordha barnaamijyadeena danbaa ku daawan doontiin. Ciyaaraha ma sii wadi karo, maskaxda tanaa i kala go-an. Senegaal ah caawa dhulka ila galeen. Ciyaar dambe oo 5 sac soo galaysa haddaan u dhafro oo aan daawado, isoo raadi, meeshaan jooga iga soo raadi. Gooblinkii subscribe-ka iyo like-ta iyo share.